Sünden habe, habe ich nicht verdient.
Ja, das Ah, darfst du nicht.
Das ist schlimm.
Aber du kannst sagen, das ist durch meine Sünde passiert. Das kannst du sagen. Aber auch nicht.
Kannst du machen, ja.
Weiß ich, Allah, ich wollte eigentlich was anderes sagen.
Kann man machen. Ja.
Und dann hat Allah gesagt, subhanahu wa ta'ala, im Koran, auch wenn wir euch die Welt und die Erde und den Himmel gegeben hätten, ihr hättet, Nein, ihr hättet trotzdem noch gezählt.
Wirst du nicht zufrieden sein.
Wenn ihr gegeben hättet, wird er dem hier, was habe ich noch?
Deswegen,
Das ist krass.
Deswegen, subhanallah, und deswegen, subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kommt der Rizq in Schubenweise. Kommt nicht so komplett.
Ja.
Deswegen, Allah weiß, Allah hat uns erschaffen und Allah weiß, wie wir ticken und Allah weiß, dass wir niemals genug haben werden. Niemals werden wir genug haben werden. Deswegen, subhanallah, Rizq kommt mal à peu à peu.
Ja. Und das hat mich so geknackt. Wo, weil das so sind wir.
Was hatten die gezählt?
Wir würden zählen, Geld zählen. Also alles. Wenn ich dir 1000, 1 Million im Konto hatte, du fragst mich nach 10.000. Ja, okay, erstmal zähle ich. Wie viel habe ich noch?
Ich weiß, ich weiß. Deswegen kommt
Allah subhanahu wa ta'ala ist es ohne maßlos. Also weißt du, ohne Limit.
Ja. Das ist es ja, aber wenn man sich mit Allah beschäftigt, dann weiß man ja, wie man mit Allah umgeht.
Genau.
Und dann weißt du, dass du, wenn du Dua machst, das geht nicht verloren.
Ja.
Aber viele Leute haben.
Das ist, er lässt sich das verstehen.
Gib mir das Teil hier. Haaren, haha. Gib mir das.
Er lässt sich das verstehen, was er will, wann er will. Weißt du, manche Sachen waren für mich richtig unklar.
Was denn?
Also, ich so, warum das? Und ist ja egal. Unklar einfach. Auf einmal, er hat mir Fackel gelesen. Warum das so passiert ist.
Ja, hattest
Und ich denke mir nur so, boah, ich bin so dumm.
Hattest du dich nicht weitergebildet?
Ja.
Hattest du keine Hinterfragen gehabt?
Ja.
Hättest du, wirst du gar nicht diese Erleuchtung haben jetzt, ne?
Genau. Das ist das. Oh, einfach cool. Ist alles cool.
Ja?
Das ist mehr als cool.
Man sagt nicht cool, man sagt Subhanallah. Man sagt Alhamdulillah, dass man dafür Muslim ist oder als Muslim zur Welt gekommen ist und geboren ist.
Hey, okay, salam alaikum.
Ja, mach die Türe zu für deine Mutter, bitte, mach zu. Sie wird gleich anfangen zu telefonieren. Ich habe so keinen Bock da drauf. Ja, hallo. Af Soomaali baa lagu hadlayaa. Hast du es gesehen? Der hat echt gut gemacht. Ja, inshallah, für Allah.
Ja.
Hast du es gesehen?
Ja, hat er gut gemacht. Ne?
Ja.
Ich habe gerade so gegen den Dings gehauen.
Die gehen nicht weg, diese ganzen hässlichen Teufel. Wenn sie?
Ja, wenn du so richtig.
Jetzt haben die gecheckt, aber ne?
Die haben, nee, die sind wieder da.
Die kommen wieder, die kommen. Ich weiß nicht, was.
Die sind hier, was für Geld.
Aber dieser eine Teil reicht doch nicht, dieses Teil, dieser eine Teil.
Er konnte nicht mehr.
Nein, ich meine das, was am Fenster ist.
Das Glas ist für den Boden.
Ha. Nein.
Doch. Und Saale kommt jetzt und wird streichen und wird. Ich werde die anrufen, warte ab.
Ah, wie toll.
Ich habe schon angerufen.
Dann können wir endlich da chillen und Malik in aller Ruhe sehen.
Das ist eigentlich für Boden und nicht für die Wand.
Das wusste ich nicht.
Aber Rui macht das für die Wand, hat sie gesagt.
Ich weiß es nicht. Soll sie machen, wie sie will.
Auf jeden Fall, die Tauben denken, Wallah, deswegen. Hocken.
Und die Babys? Und die Eier?
Da sind keine Eier und keine Babys.
Doch, die hatten doch Babys und Eier.
Ja, die sind doch schon, das sind doch 12 Tauben geworden danach. Mach
Ja, Latif, subhanallah, sehr viel davon. Ja, okay, Alhamdulillah, ciao. Ich muss jetzt weitermachen. Hallo, salam alaikum, aad baan salaamaya. Was wollte ich sagen? Warte, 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 warte. Ja, jetzt weiß ich wieder. Was wollte ich sagen? Was wollte ich sagen? Was wollte ich sagen? Ja, Dua machen. رب اشرح لي صدري، بسم الله الرحمن الرحيم، عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. So maanta waxaanu ka hadlaynaa dheefshiidka. Markuu waad siduu warka kuu caddaado shashada maxaa garaaci weydeen waa arrin la isweydiiyo, ma fahantay? Maanta waxaanu ka hadlaynaa dheefshiidku waa maxay, dheefshiidku muxuu u baahan yahay, dheefshiid baa i khalkhaliya i dhibay, dawada gaaskana dheefshiidka waad ku dishaa, dheefshiidkuna waa maxay? وأطل الفجر ببسمته. بسم الله ما شاء الله، جزاك الله خيرا على هذا الإطراء.
So walaala, su-aalihiina hay weydiinina, dhegayso mawduuca. Haddaad rabtid wax fahantid, dhegayso. Waxba hay weydiinin maxaa wax lagu daweeyaa, maxaa waxa hay weydiin aniga, ma garateen? Mawduuca la soco. Haddii ka castor oil ka waran, wuu fiican yahay. Su-aal soo tuur, Cali Yarow, su-aashaada soo tuur, Caliyow. Dheefshiidka ka hadlaynaa because ka haddaad fahantid wax badan baa kuu iftiimaya. Diyaar ma u tahay? Ich habe lange meine Augenbrauen nicht gezupft. Waxba hay weydiin aniga gaaska maxaa u roon, maxaa waxa u roon, waxaasna waa laga gudbay. Waxba nii sharaxayaa. We are talking about nutrition absorption baanu ka hadlaynaa. That's a reason ay timaha kaa daataan, wejigaaga finan ka soo baxeen, hurdadaadu aanay hagaagsanayn, bipolar aad qabtid, depression aad qabtid, miisaanku aanu kaa dhacayn, ay kugu adag tahay miisaanku inuu kaa dhaco, kugu adag tahay inaa subaga jirka uu ka baxo ama dufanka jirka ka baxo, ay kugu adag tahay. Yani walaalo, hadalka dhegaysta ya. Su-aalaha commentiga waan xidhanaa because idinku wax ma barataan, wax ma fahantaan. Waan xidhanaa commentiga anigoo xataa ixtiraamin xanuunsanaysaan oo fitamiinadu nagu yar tahay, B12 kugu yar yahay oo fitamiinku kugu yar yahay, but you're not listening, ma fahmaysaan waxbana. Shashada garaaca kulli waan ka baxnaa lifeka marka mawduuca iga dhameeyo. Maanta waxaan intaan fadhido baan la sheekaysanaya. So bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu ka hadlaynaa dheefshiid, inkastoo aan markasta soo hadal qaado, sax, markasta waa soo hadal qaadaa, aan idhaahaa waxaasaa kaa maqan, waxaasaa kaa maqan, waxaasaa. Maanta haddaba si cilmiyeysan aanu hadalno, si dad noola ha loo hadlo. Waxaad leedahay dhowr wax oo dheefshiidka mas-uulka ah. Markaad tagtid bakery, meel roodhi lagu sameeyey, meel cunto lagu sameeyey, waxaad dareemaysaa inaad rabtid inaad cuntid, sax? Carabkaagan candhuuf badan buu soo saarayaa, saliva. Leesh? Laano sankaagii baa uriyey wax. Sankaaga markuu wax uriyeyna reaction buu bixiyey. Wuxuu ku dhahay, "Maxaa imanaya? Maroodhi, bariis, baasto, hilib, sambuuse, sabaayad, macmacaan, cake." Ya, because urtii iyo maskaxdii baa dhaqaajiyey, candhuuf badan bay keeneen, sax? Sax. Maanta haddaad hadalkan fahantid, wax badan baa fahantay. So dheefshiidku xagga buu ka bilaabmaa. Inta badanna cuntooyinka karbohydraatka iyo khudaarta ilkaha waa inaad ku yaryareysid, ku yaryareysid, ku yaryareysid, laano calooshu ilkoma laha. Ma fahantay? Calooshu ilkoma laha. Haddaad qabtidna, haddaad dawooyin gaas qaadatidna, iyo haddaad tahay qof haysta low stomach acid oo sidaaba guud ahaan iska la dibirayo, daacayo, magaratay, laabdilaac iyo wax iskale wax caloosha ku jirta haddaad leedahay, aad cuntid karbohydraat, yacni bariis, baasto, kaabash, khudaar, fruit, haddaad cuntid, caloosha galisid adigoo calaalin, heedhe, waxay kuu noqonaysaa dhib. Caloosha fadhiisanaysaa, dhib bay kuu noqonaysaa, dhib. Dad baa jira markaad cuntooyin marka tagtaan casuumad, xaflad tagtaan, dad baa jira, heedhe, 5 daqiiqo gudahood cuntada ku dhameeya, liq bariiskii liq, cun, maba calaalin waxbana ku leeyahay. Deetana qaar baa horta dawada gaaska haysta oo dhahaa dawada gaaskan ku tuurayaa because cuntadii muu calaalin. Qaarna caloosha xanuunta, ya, because ma garan inuu dawada gaas baahan yahay. Dawada gaaska looma baahnaa. Aniga xaggan dawo gaas looma baahnaa. Dhakhaatiirtu ha ooyaan ama ha qarxaan ama ha tagaan ama ha la xidho lifekayga. Dawo gaas ma u baahnid. Dawada gaaska aan kaaga sheekeeya wax, inkastoo aan dhowr jeer ka hadlay. Dawada gaasku vitamin B12 ayay horta u dhameynaysaa. Vitamin B12 wuxuu u baahan yahay, maskaxda u baahan, sidaanad walwal, cabsi, ilowsho, dhimasho, depression ku dhicin. Dawada gaasku way keentaa. B12 ayay u diidaa inuu jirka qaato. That's why dadka inta badan qaba, dadka in badan caloosha ka cabanaya, hur iyo olol kule, maxaa ku dhaca? Walwal, cabsi, naxdin, depression. Waxay doonayaan keligood inay ahdaan, dadka ma u dhawaanayaan, way ka fogaanayaan, dabiicad aan la fahmin bay lahaanayaan. Leesh? Lano jirkooda fitaminadii iyo Ilaahay uu sameeyey bani aadamka inuu qaato, isticmaalo, buu jirka qaadan waaye. Dawada gaaska qorta: B12, iron, calcium, magnesium iyo maxaa la yidhaahaa, vitamin D iyo intaasaan xasuustaa ayay jirka horta. Sal Allahu baarik.
Fatimaha way daatay baad sheegtay, timihii waxsaasay. Markaad saa timaha u feedhid ba waxaad arkaysaa, waxaad moodaysaa tana waa maxay, waxaan waa maxay. Timihii horta finish, wejigii finish. Daal aanad ka baxayn, daal aanad ka baxayn. Maxaana kasbadayna? Waa dawadaad qaadatid iyo cunto aan liqaysid adigoo calaalin, because aqoon la'aan baa ku haysata. Maanta imka aqoontu waabay aqoon imka wad yeelanaysaa. So dheefshiidku wuxuu ka bilaabmaa ilkaha la calaalinayo. That's why waxaan ku siinaa talo free. Ma rabtaa talo free? 100 gaarsiin intaan live ka bixin. Talada freega ixasuusiya, ixasuusiya. So dheefshiidka waa maxay? Dheefshiidku waxa weeyaan candhuuftan. آسف جدا، آسف في بلا أدب banahay, I'm so sorry, laakiin bas waa inaan nifasiro waa maxay dheefshiidku. Ahib waa fahanteen. So cuntada calaali, carruurta yaryar imka bilow. Hooyo, yaanu dheefshiidku kaa khalkhalinaa. Cuntada calaali, cuntada calaali adigoo TV daawan, cuntada calaali adigoo soo jeeda, cuntada calaali adigoo degan, aanan qaylineen, because qaylada iyo stresska caloosha way khalkhalisaa. Cuntada waa sida galmada iyo sida wadnaha, waa wax keligii shaqeeya. Wuxuu u baahan yahay deganaasho, deganaasho, deganaasho u baahan yahay. Ma garateen? That's why caloosha ma controli kartid, caloosha ma controli kartid. Caloosha waxay leedahay neerfo gaara, shaqo gaara, iyadaana shaqaysiisa. Laakiin haddaad ka badbadisid buuqa iyo qaylada, ka isku badbadisid, ma shaqaynayso, way istaagi caloosha, way istaagaysaa caloosha. Haddaa cunto qaldan siisa, way istaagaysaa. Dawooyin, way istaagaysaa. Mana dejin kartidna. Ma garateen? Inaad relax, relax noqotid, especially haddaad tahay qof aad caloosha ka cabanaya. Ma tahay qof caloosha ka cabanaya adigu? Daryeel baa lagaa doonaya haddaba. Ya ayib, TV-ga hortiisa mamnuuc. Calaali cuntada. Caruurtiina xataa bara imika, caruurtiina bara ayagoo degan cunto cunaan. Uskaga caruurtiina ha siinina. Annaka dadkeenan waaweyn imika Soomaali waxaa heerkana gaadhsiiyey is because ma haysano waali nagu dhahaa cunto calaali. Dirqi bay cuntada ku cunaysaa. Dhaqan xun baanu ku leenahay cuntada. Caruurtii waa cunta waa la dejinayaa, deg deg baa loo cunayaa. Hooyadii cararaysaa, wax boobaysa, iska soconaysa, iska soconaysa, socona mari, iyadoo xataa hadlaysa bay cunto cunaysaa. Ya iyadoo sheekeynaysa, telefoon ku hadlaysa bay cunto cunaysaa, oo caruurteedii arkayaan dhaqanka iyadoo ay sameynayso. Single ma tihid walaalo, you're not single anymore. Actionkaaga waa la record gareynaya, film baa laga qaadaya, film. Dhaqanka adigu aad sameynaysid baa carruurtaadu arkayaan, ay ubadkaagu arkayaan. Deetana de kama baxayno, dee calool xanuun iyo H pylori kama baxayno. Waa generation after generation. Imse qof baa leheedha, aniga hooyada way qabtay H pylori, hooyada way qabtay gooryaan, weliga inta noolaa 20 sano, 30 sano, hooyada way cabanaysay, caloosha ka cabanaysay. Adiga haddaba ubadka dhashid way qaadayaan dhibaatada haystid. Ayib, shashada garaaca. Mawduuca madi fahanteen? Commentigaan furaynaa. So dheefshiidku wuxuu u baahan yahay arrin culus buu u baahan yahay dheefshiidku. Dheefshiidku wuxuu u baahan yahay fitamiino, wuxuu u baahan yahay aasidka caloosha Ilaahay ugu sameeyey bani aadamka ugu talagalay inuu shaqeeyo. Wuxuu u baahan yahay waqti, ya wuxuu u baahan yahay inaad cuntada calaalisid. Calooshu ilko ma laha. Adiga waa inaad cuntada calaalisid walaalo. Wallahi waan garanaya hadalkan waa caajis, laakiin cuntada waa inaad calaalisid. Cuntada markaad calaalisidna biyo ha cabin. Cuntada calaali tartiib, yam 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 yam, iska sug 30 daqiiqo, 30 second, yam yam, tirso. Adigoo saa sameynaya, automatically waxaad dareemaysaa deganaasho. Jirkaagina wuu nastay, ya jirka wuu degay, wuu nastay jirkii. Ya wallahi isku day, isku day markaad meel fadhida haadha keligaa ahaw, especially haddaad tahay qof xanuunsanaya, adigaba xanuunsanaya, adaas og. Ya dadka xanuunsanayo, isku roonaada, isku roonaada, isku roonaada. Hebel iyo heblaayo ha dhegsanin. Caloosha waxa sii dhibta waxyaabaha la isticmaalayo sida caloosha loo socodsiiyo, qahwada badan, sanamaki, fitamiinada badan, calooshii daalan oo la siinayo, ya cusr lahadumkan iyo dheefshiidkan khalkhalsan oo dhan waxaa abuuraysa waxyaabaha aqoon darrada aad ku haysid oo jidhka siisid. So taa waa inaad qatcan xidhid waayeen, waa inaad xidhid. Maxaad maanta baratay? Inaad deganaatid, because caloosha degdeg, because adiga caloosha ma xukumi kartid, caloosha ma xukumi kartid, iyadaas xukumta. Adiga bas waa inaad degtid.
Talabaadna, calooshu waxay leedahay af hore iyo af hoose. Calooshu, sax, af hore iyo af hoosey leedahay. Stresska miidhan afka caloosha ayuu furaa, wuxuu ka dhigaa relax. Dad baa ku dhaha heedh, matalan haddaan foorasto waxba iga soo baxaya, sax? Dad baa saas yidhaha, haddaan foorasto waxaan arkaya cuntadii aan cunay shalay tole ama biyahan cabay baa iga soo baxaya. Leesh? Laano afkaaga hore waa relax, because adiga asbaab badan baana keenaysa waa relax u tahay. Awalan, muddo dheer baad xanuunsanaysay, muddo dheer baad si qalad dhaqan dan baad leedahay, muddo dheer baad dawooyin qaadanaysay, stressna wuu kugu jiraa lan waxaan waa stress, stressna wuu kugu jiraa, waa dareemaysaa, mana garanaysid stresskan sidaad u dejisid, mana garanaysid, waad calaaqaysaa uun. Xaggaad neefsasha ka qaadan lahayd, xaggaad neuro sanjibila calaalin lahayd, xaggaad yani talooyin badan baa ku jirta YouTube-kayga dad ka raadisid. Waxaa la qabanaya hadduu gaasku in yar ku kaco ya ma simanaysid, dhaqan ma lihid, isma lama fadhiisanaysid adigu. Taas baa keenaysa waa afka caloosha u furmato. Afka caloosha haddii furmato, tuumbada afka caloosha sare iyo ta hoose haddii furmato, waa finish. Awalan, hungurigan meeshan cunto mareenta meel aan lagu talagelin buu gelayaa aasidkii, waana khatar. Hoostana waxaa gelaysaa cuntadii aan la shiidin, cuntadii kugu taagneed ee caloosha shiidin baa tegaysa hoosta. Marka haddaba kaa aragta cuntadii kugu khamiirtay, way kugu banaftay, carabkii, carabka jeexjeex, carabka cadaan, timaha agool baad tirahda malinaya, agool agool, maqaarkii wuu adkaan, maqaarkii wuu kaa xumaaday, hurdo ilow, waxa la dhahaa hurdo ilow, waxa la yidhaaho deganaasho ilow, xanaaq iyo buuq ama keliya baan ahaanaya, ha ii imanina bad leedahay maanta o dhan, ha ii imanina, keligii baan ahaanaya. Dhibaatadaasoo dhan buu dheefshiidka khalkhalkiisu keenaa. Dheefshiid khalkhalkana waa maxay? Waa dheecaano, dheecaano ka imaada. Awalan, caloosha lafteedu waxay bixisaa ishaarad, calaamad, waa neerfo, neerfo isku wada xidhan, waa system isku xidhan, waa caloosha, waa beerka, waa ganaca, ganaca اللي هو البنكرياس, iyo xamiitada giddi, waa system isku wada xidhan. Jirkuna doqon maaha, jirku wuu garanayaa inaa adiga ku jirtid stress, tawatur, nervosa tahay, aanad deganayn. The more jirkaaga aad dhibtid, dheecaanadan iyo cuntada iyo dheecaanadan iyo dheefshiidka iyo neerfaha way khalkhalayaan. Imagine, imagine gacantan heedhe maantuna aad ku dhufanaysid koob. Eeg, waxaad soo qaadaysaa koob, gacanta ku dhufanaysaa, gacantu say noqonaysaa? Gacantu dareenku maanu in yar tegayn, dareenku maanu khalkhalayn gacantaada ku dhufatid koob, ila waa neerfe iyo muruqee. Maana dareemin inuu alla gacantii maxaa igaga dhacay, gacantii maxaa igaga dhacay, soo maaha? Muruqii ma shaqeynayo, farta ma qaadi karo, sax? Haddaad imika shil gashid, ay jilbaha wax kaga dhacaan, ama haddaad kubad ciyaaraysa aad kuftid, ay wax sameyso, maana dareemin inay lafta aanad control ku lahayn. Yani waxaa leedahay, subxaan Allah, mana istaagi karaba. Qaar baa mana istaagi karaa. Istaag la'aantaasi waxaan u fasiraynaa dheefshiid ma jiro. Heer jirku wuxuu gaadhayaa inaanay dibiro iyo daaco iyo gaas iyo laabdilaac aanay kaa baxayn. Yacni jirkaaga wuxuu u baahan yahay warshad dheer sida loo soo celiyo dheefshiidkii iyo dheecaanadii. Hadda bal eeg, aqoon darradu xaggaas ku gaarsiinaysaa. Bal billah calaykum, dadka aniga daawo horta, alxamdulilah, dad badan baa soo baraarugay oo dawadii horta xaggaa dhigay. Dad badan baa alxamdulilah dawadii horta xaggaa dhigay oo bilaabay inay dhaqano bedelaan, inay soo jeedsanaadaan. Alxamdulilah, alxamdulilah. Kasan waxaan doonayaa anu makaa iibiyo dawooyin, anu makaa iibiyo fitamiin, anu makaa iibiyo waxaan isticmaalo may, saas maaha sheekadu. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku siiyey xubin jidh isbogsiin karaa, isbogsiin karaa. Adiga bas aqoon isku biir, ruuxdan aqoon ku biir, aqoon ku biir, siduu isagu isbogsiiyo uu dego. That's it. Daliil waa maxay? Imise qof baa fitamiin qaata, wuxuu kaa tara fitamiinku? Wadan garaac kuma keeno. Imise qof baa qaata vitamin D ayagoo aslanba jirkoodu diyaarsaneen, beerkii vitamin D-ga qaadanaya aslan ama sameynayayba maba shaqeynayo, laano wuxuu ka doonayaa caloosha inuu soo tuuro ishaarad, calaamad, soo daa dheecaankaaga. Waa maxay dee? Kusii daa, kusii daa xamiitada dee, kusii daa dee.
Beerkii no respond. Waa sida iminka thyroidka oo kale. Waa la ogyahay in thyroidka ama ha khalkhalo ama ha kaco ama ha dego, thyroidka waa la ogyahay inuu caloosha culayskeeda, dheefshiidkeeda sii adkeeyo. Taa waa la ogyahay, hada cusub maaha. Waana la ogyahayna ina fitamiinadu aanu jirka arkayn. Leesh garan adaaba dari qofka caloosha xanuunaysa horta iyo thyroid qaba, depressionka murug kama baxo. Dadka qaba, ma garatay, thyroid iyo bacteria badan caloosha ku jirta kama baxo murug. Taas waa la ogyahay. Cala fikra, murug kama baxaysid. Waxaa la moodaya xataa inaad dawada, dad baa la siiya xataa dawada hurdada say u seexdaan, heerkaasay gaadhaan. Qaar baa heerkaa gaadha oo dawada hurdada la siiyo oo la seexo, kuwa la seexo lagu dhahaa oo seexan karin xataa oo dawadii xataa xu tarayn. Sax? Hadda saas tahay, farta soo taag. Dad baa dawada waa la ogyahay dadka caloosha xanuunaysa iyo thyroid qaba maba seexdaan. Murugo sa lagu leeyahay, waxaad qabtaa depression, adiga waxaad leedahay depression, dawada depression ka qaado. Bipolar baad u eegt, waad u dhawaanaysa, orod qaado dawada, seexo. Dawada xataa qaadana ma anfacayso, wallahi ku anfacayn. Adiga isdhibaya, qusam billah waa isdhibaysaa. Jirkii oradii oo cuslaaday oo shaqadii ka fadhiisan baad ku daraysaa weli dawadii hurdada, dawadii depressionka, dawadii xataa. Eeg, dadka waxay gaadhaan heer lama siiyo dawada antibiotic iyo dawagaas. Wallahi qaar baa ii imaaday oo qaata dawada la dhaho tramadol. Tramadol waa maxay? Waa dawada xanuun, cortisol. Qaar baa qaata cortisol. Xanuunkan ma ka baxaysid, adiga ma garan waxay tahay, qaado dawadan, khalaas, yalla maca salaama. علشان كذا waan kuu sharaxayaa sheekadan. Maaha sheeko, sheekadan maxay u baahan tahay? Maaha sheeko dawooyin, maaha sheeko. Wacalaykum assalaam ya Abu Axmed. Maaha sheeko dawooyin, maaha sheeko maxaa la dhahaa, fitamiin. Wallahi maaha fitamiin iyo maaha dawooyin sheekani. Sheekadan waxay ku xidhan tahay bes dhaqanka bedel, dhaqanka bedel. Aqoonso inuu jirkan u baahan yahay daryeel maadaama muddo dheer xanuunsanaysay. Wallaahi anigu warshada caafimaadka dadka aan talooyinka siiyo waxaa imaaday dad keliya biyo ku nool. Wallahi biyo ku nool, biyo iyo dacar. Goorma? 2 isbuuc, 3 isbuuc, wallahi cunto may cunin. Heerkaasaa la gaadhay. Wallaahi inantaas waxaan 15 sano xanuunsanaysay. Hadafkayga waa maxaa? Aniga hadafkayga muxuu ahaa? Hadafkayga wuxuu ahaa biyaha iyo dacarta waxay ku ahayd keliya, xanuun ma leedahay? Maya, adaba aamus. Because wax kasta aan siiyo way ku xanuunsan jirtay, sakaraad, sakaraad. Because ayagu waxay dad badan baa aniga ii imaada markay jirkoodu ay dee gubaan, ay gubaan. Dad badan baa imaada ayagu jirkoodu gubay, wallahi gubay, gubay, gubay. Yeah, that's why aan idhaha khalaas dee. Number one, aniga hadafkayga waa maxay? In calaamadahu aad dareemaysid waa ina tagto: ololka, hurka, hurda la'aanta. Saddexdaas aniga muhiim bay ii tahay. Alxamdulilahna dee waan ku guulaysanay, alxamdulilah, yani alxamdulilah, ya alxamdulilah waan ku guulaysanay. But waxaan leeyahay jirka waa cajiib. Dhakhtar anigu ma yihi, anigu dhakhtar ma yihi, dadka badi dhakhtar baan ahay, dawooyina shaqo ma lihi. But waxaan doonaya inaan dhinac kale ku tuso caafimaadka ah. Wallahi ya Axlaam, inantaas waxaa jirtaa dhowr iyo 30, xaas ma aha, caruur may guursan, meel bay degantahay, xataa alaab ma taalo, yani qarash wax badan ma yaalaan. Inantaas wallahi biyo iyo dacar. Waxaan ku uri xanuunka maka laano jidh xanuunsanaya diyaar uma aha inuu bogsado. Hadalka waa inaad fahantid. Jidh xanuunsanaya ma bogsanayo. Jidh dareemaya dhaawac iyo gariir iyo wadna garaac iyo kulayl iyo hor, jidh dareemaya uncomfortable, maxaa u taqaanaan? Yani deganaansho la'aan, xagu ku bogsanaya kaase? Bal adigu hadalka fahan, si cilmi, si caqliyan baan kula hadlayaaye. Bal imagine adigoo jirkaaga waad soo kacday waa xanuun, waad hurda waad xanuun, waad taagantay waa xanuun, waad fadhida waa xanuun. Ayib, xagee wax ku bogsanayna? Ifahansi, xagee wax ku bogsanaya? Deetana dadku waxay dhahaan qaarkood, dee Maryaney, miisaanka wuu iga dhacay, dee Maryaney, timihii maxaa timahaaga iyo miisaankaaga wallaahi muhiimi lama aha. Aniga waxaa muhiimi ah ina wadna garaac, korhurkan istaago. Korhurka istaago, wadna garaac wuu istaagaa. Korhurka waa inuu istaago, gudaha ololka dareemis waa inuu istaago, laabdilaacan waa inuu istaago. Ya calaamadaha jirta asaasiya oo xoogga la saaraa.
Sababta awgeed bay lahaa warshadda caafimaadku waa 30 cisho ama qaarna way ka badan tahayna. Warshadda caafimaadka waxay rabtaa calaamadahaaga inay ogaato. That's why waa ku qasbantahay adiga inaa calaamadahan ee aad jir u kicinaysa, ma garatay, waa inay istaagto. Maaha laguma talagelin inaad hor dareentid iyo gaa ma daacaysid daaca way dibirantay calooshu, deji caloosha ya dibirada waxay qaata waqti, laakiin dibiro iyo daac iyo maxaa tiraa waxaan u taqaanaa dibiro, daac iyo waxaasoo kale iyo laabdilaaca iyo gaaska, hingo ha hingo, hiko hiko higo, whatever. Taas calaamadahaas mamnuuc inuu qofba dareemo. Mar mar waa okay, laakiin bil, 3 bilood, 2 isbuuc, 3, 4, 5 isbuuc, markaa dee dheefshiidku waa finish. Marka cuntadii xagga martay Ilaah baa og. Dan iyadaa keenaysa carqalad u keenaysa beerka, carqalad u keenaysa xamiitada. 8% 99% ama 95% qof kasta qaba dhibaato gaasa, xamiitada way xanuustaa, xamiitada dhagax baa laga helaa. Taasna ma ogid. Aniga tan maxaan ku keenay? Because dadka aan daweynay way fara badan yihiin, mid kasta gaas buu qabaa, ma fahantay? Waa cajiib, uqsim billah waa cajiib arrintani, wallahi waa cajiib. H pylori iyo bacteria waa la habeen karaa, waa la habeen karaa, laakiin waa inaad aqoon lahaatid, waa inaad dulqaad keentid, waa inaad dulqaad keentid, waa inaad samir keentid. Dad badan baa dhakhaatiir u taga. Wallahi aniga waxaa ii yimaadeen nin jooga Madagascar, Soomaaliya mise xag buu joogay, Ireland buu joogay. Wuxuu dhahay meel aan tegi ma jirto. Maxamed baa dhahaa, Allah yasalimo. Wuxuu dhahay meel aan tegi ma jirto. Wuxuu tegay Dubay, wuxuu tegay Sacuudiya, wuxuu tegay Turkey, wuxuu tegay China. Wuxuu dhahay waa la daweyn kari waayey, laakiin adiga waxaad ka hadashaa calaamadahayga. Kudhi kaalahay Maxamedow. Wuu yimaade Maxamed. Maxamed maasha Allah, miisaankii imika wuu koray, timihii way usoo baxeen, waanu seexdaa. Maxamedna waa nin shaqaysto oo caruur iyo guri leh. Yeah. That's why aan marka wax ku sheegayo dad baan ficlan, yani aniga waa khibrad iyo dad aan daweeyey, alxamdulilah, Ilahay baan albaabkan ii furay. That's why waxaan leeyahay dheefshiidka waa muhiim in la ilaaliyo. Qaar baa ku dhahay hedhe adigu waxaa tahay waxaad cuntid. Anigu waxaan idhaha hedhe adigu waxa tahay wuxuu jidhkaagu nuugo. Jidhkaagu hadduu qaato cuntada waxaa tahay tamaam. Cuntadaada muu qaadan, khalkhal baa imaaday, xagga ka qabo sheekada oo sheekada wax ku hagaajiye. Maxaan ku ilaalinaa walaalo? Dad badan baa you ate what you absorb. Exactly, Amir, jazaak Allahu khairan walaalo. Du bist was du aufnimmst von Nahrung. Dad badan baa jira oo allahuma salli ala Muxamed ilaahaa aniga Maryana sonkortii waan joojiyey, burkii waan joojiyey, caanihii lo'da waan joojiyey, macmacaankii saliiddii caddaa waan joojiyey. Intaba ka joojisid awalan waa dhaqan, yani caruurtaada xataa ma hayna siisid. Qaar baa xataa dadaalka heer dhahaa aniga xataa Maryana waxaan taaganay heer inaan akhriyo waxyaabaha dukaanka yaalla, waan akhriyaa ya weli maan bogsan. Leesh? Liano ma bogsan. Way fiican tahay sida eeg markaad waxaa joojisid awalan way fiican tahay, laakiin ha iloobin ina adiga taariikhaad leedahay oo dawada gaaska isticmaashid oo dawo antibiotic isticmaashid 10 cisho, 20 cisho, dawada antibiotic kusoo noqnoqotid. Taa ha iloobin dee, taas ha iloobin. Taas xataa lafteeda waxay ku keentay damage, dheefshiidkii bay cuslaysay. Ya dad baa idhahaa waanu joojinay. Haddaad joojisay jirku ma kala kacayo. Jirkii waad nasisay kowdhe, jirkii wuu nastay, kheer baad qabatay, laakiin dibirada iyo daaca iyo gaaska kaama tegayso. Waqti bay qaadanaysaasi. Taasi waxay u baahan tahay waqti inay qaadato. Marka heedha waa la falanqeeyaa, waa la baadhaa, ma gooriyaan baad qabtaa? Because waxaa jirta aniga aan bartay heedhe gooryaan iyo H pylori iyo xamiitada iyo ma garatay thyroidka naga daa. Thyroidka wuu iska khalkhalaya hadduu qofkuba in yar xanaaqoba. Thyroidka muhiim aha. Dheecaanada hormoonka o dhan muhiim ma aha. Leesh? Liano ayagu waa the by product. Dheecaanadu hadday xumaadaan, hormoonadu, hormoonka dhiigga, hormoonka macaanka, hormoonka thyroidka, hormoonka caanaha, hormoonka stresska, haddii kuwani khalkhalaan muhiim maaha. Leesh? Liano adiga calooshaada waxba xaflad baa ka dhacday, xaflad caloosha waxaa leedahay xaflad.
Ma fahantay? Calool lagu guray dawooyin iyo fitamiino iyo stress iyo qaylo iyo hurdo la'aan iyo xataa heedhe. Waxaan ka sameeyey video aanu idhahay heedhe, baro inaad isdejisid, baro inaad isdejisid. Yacni adigoo daalan daalka ha isku eegin, yaa daalka ha isku eegin. Mid kasta waxaan siiyey, wallahi I think waxaan sameeyey video 5 cisho 6 cisho ka hor aan dhahay daalka jooji. YouTube kasoo dhigayso, daal jooji, daal ha isku eegin. Wallahi daal ha isku eegin, xataa haddaad xanuunsanaysid daal ha isku eegin. Neefsashada iyo dibadda u bax oo socod samee, jimicsi samee. Jimicsigana especially haddaad calooshu qabto H pylori iyo gas haddaad qabtid iyo dibiro iyo daaco, jaranjarada ma garata gurigaaga haddaad degan tahay dabaqa lixaad, saddex jeer afar jeer kor, because waxaad u baahan tahay dhiig. Meeshan waa meel dhaawacsan, wuxuu u baahan yahay dhiig. Meeshuu dhiigu joogana naqas baa imanaya, naqaska. So wasakhdii horta kaa baxaysa, wasakhdii baa kaa baxaysa, bakteeriyada kugu jirta way dhimanaysaa, xaggaasaa la qabanayaa. Ya jirka dhiig baa gelaya, deetana acidkii iyo kii xumaa. Acidku waa laba nooc, kii bakteeriyada iyo kii Ilaahay ku siiyey. Labadiibaa dee kala kacayo, hagaagaya. Ma fahantay? Wallaahi inan baa aniga ii jooga warshada caafimaadka, wuxuu ku nool yahay iminka isbuuc iyo dheera, I think 2 isbuuc oo socota, laba shay buu ku nool yahay. Wallaahi inan baa ii jooga warshada caafimaadka oo reer Hargeysa, hadduu daawanaya ma garanaya. Laba shay buu ku nool yahay, waa maraq iyo caano garoor. Kaas waabu nafaqo, kaasi nafaqaa buu helaybe. Qaar baa wallaahi biyo keliya ku nool dacar. Jirku waa cajiib, uqsim billah waa cajiib, jirku waa cajiib. Laakiin waxay ku xidhan tahay calaamaduhu qofku qabo, calaamadaha aad qabtid. Waayo lainu wuu xanuunsanayaa, hadduu wax kale qaato khalaas wuu gubanayaa, wuu gubanayaa hadduu wax kale isticmaalo. Wallaahi inan baa ku jira warshada caafimaadka iminka bil soo galay, iminka bil wuxuu ku nool yahay iminka malaha 15 cisho waa caano, caano garoor. Xataa caano garoorka waa maxaa ka kale, malqacad buu ku cabaa iyo maraq, that's it. Wax kale ma isticmaalo. Taasi maxay muujinaysaa? Maryan inay fiican soo maaha? Waa talooyin. Isagu wuu yaaban yahay, marinay de miisaankaygii, marinay de sidaa, marinay saasa. Kuri maqal ma seexataa? Wuxuu ihi haa. Maqaarki waa sidee? Ma okay ma noqday? Haa. Madax ma ku degay? Haa. Ma degantahay adigu? Xanaaq ma kaa yaraaday? Haa. Indhihiisi ka waran? Ma tahay okay? Haa. Haddaba waxaad doonaysaa, maxaad doonaysaa? Maxaad ku degdegaysaa? Sug, jirka waqti sii. 2 sano xanuunsanaye, aamus. Haddaba maxaad doonaysaa? Wakaas maxaad u baahanta kale? Alxamdulilah odhan inaad maraqiyo cabaysid caana garoor. Qaar baa ku dhinta, qaar baa matagaadii caana garoor isticmaala. Horta qaar baa, subxaan Allah, caana garoorku wuu acid miidhan yahay, ma fahanteen? That's why ma xamili karo. So dhakhtarka isaga ku dhahay waxaad qabtaa H pylori. Isaga ku adiga maba qabtid H pylori, adiga waxaa qabtid aniga xataa ma garan waxaa qabtid adiga, laakiin gooryaana ma qabtid, laanno dad gooryaan qaban lahayd waxaan waxyaabahan kusii waa dhibsan lahayd. Ilaa iminka inanka anigii inanku ma garan wuxuu qabo isagu, laakiin waxaan moodaya inuu qabo anigu xataa candida maaha wuxuu qabo, Ilaahay baa og wuxuu qabo. Dhakhaatiirta waxay ku dhahay waxaad qabtaa H pylori. Calaamadaha H pylori wuu leeyahay mana lahaa. Subxaan Allah. IBS may ma qabo, IBS, IBS ma qabo. So dheefshiidku wuu cuslaadaa. Da'da dheefshiidku wuxuu keenaa cimri degdeg. Yani haddaad tahay qof gabadhan waa sax bay ka, jazaak Allahu khayran walaalo. Dheefshiidku wuxuu keenaa cimri degdeg. Hadday adiga tahay dhowr iyo 20, ku talagal inuu maqaarkaagu noqdo islaan oo kale ama oday oo kale. Wallahi wuu keenaa, especially hablaha yaryar ee caadadu ka istaagto. Waa calaamadaha cimri degdega. Calool istaagu waxay ka mid tahay calaamadaha cimri degdega. Ya astaqfirullah. Su-aal topic ka baxsan may. Shaashada noo garaac walaalo, jazaakum Allahu khayran. Waxyaabahaas waxay keentaa cimri degdeg. Waa inaad ka hortagtid, waa inaad ka hor, maaha wax laisku eego. Dhibaatadana haysta anakana heedhe, hebel baa xanuunsanaya, hebel baa xanuunsanaya, waxay noo noqotay caado Inaanu qaadano dawada gaaska. Dawada gaaska lafteeda waxay keentay cimri degdeg, waayo because fitamiinadii aanu sheegnay bay u dhammaynaysaa jirka. Fitamiinadii jirka dhisayay oo dhan, yaa hormoonka ku hagaajinayay ee farxad kugu abuurayay, aad ku seexanaysay, aad wax ku qaban kartay, bay horta jirka u dhammaynaysaa. That's why H pylori haddaad qabtid ama haddaanad qabinba dhibaatada caloosha, ama haddaad qabtid dhibaatada caloosha, kolley waxay ku keenaysaa inaa cumri degdeg ay kugu dhacdo si degdega. Yacni waad gaboobaysaa, waad gaboobaysaa baan ujeeda anigu. Ayib, waa fahanteen. YouTube live waan ka hadlay mowduuca dheefshiidka isagoo xataa ballaaran, waad ka daawan kartaan YouTube live Maryam Adam Nuur. YouTube live-na waxaad ka daawan kartaana daalka san u joojiyaa, video baan ka sameeyey. Waa muhiim inaad daalka ilaalisid, leano daalka xaddaafka cimri degdegna wuu keenaa, qofku wuu gaboobaya degdeg, waad gaboobaysaa degdeg. Gabowga degdeg waxa lagu yaqaanaa heedhe 24/7 waan cabanayaa, lafaha waxaad moodtaa inaad tahay islaan, jirka lafaha ku sanqaraya, waad cabanaysaa, dhabarka ku xanuunaya, hurdo fiican ma liheed, ma seexan karteed. Yani leanna hurdada, hurdo la'aanta lafteeda dee waa stress. Qofku haddaanu seexan xaguu ka helayaa firfircooni? Hurdadu waa baytarigaagii, hurdadu waa baytari. Haddaad seexan weydo 8 saacadood, 8 saacadood wax ka yar iyo wax ka badan maaha, waa 8 gowa baa laga seexatid gow ya 8 buuro ah oo 8 saacadood oo gowa, like 8 point ya waa lagaa doonaya in weydiyo inaad seexatid, maaha 7, maaha 6. Ma garateen? Saxarada suuliga waa inaad tagtid every day. Saxaradana dad baa idhaha aniga hedha warshad caafimaadka soo galay oo qabay H pylori oo dhahay, "Maryane, imika programka waxaan ku socdaa 10 cisho, suuliga weli ma gelin." Se ku leana adiga jirkaaga wuu habsaamay, wuxuu ka habsaamay cilaaj, fasug. Way iga yaabaan marka ku dhaaho, "Maryane, suuliga maxaan u geli waaya weli?" Se ku adiga waxaad qabtaa H pylori, ma qabtid gooryaan. Dadka gooryaan qaba ayaa anigu saxaradooda eegaa. Dadka laakiin H pylori qaba saxaradooda ma eego anigu, saxaradu iska imanaysaa ya ma eego saxaradiina. Anigu waxaan eega dad qabtay H pylori hurka, ololka, gaaska, laabdilaaca, laabjeexa, dawakhaada, indha xanuunka aad leedahay marmar, gubitaanka aad ka dareemisid, waxaan aad dareemisid gudaha ka waa ina baxdo. Aniga saxarada ila muhiim maaha, muhiim maaha. Haddaa qabtid H pylori, H pylori haddaa qabtid, calaamadaha ku dilaya waa inaad tagto, waa inaad degtid. Markaad degtid baad suuliga geli kartaa. Intaanad suuliga gelinna waa inaad seexatid, waa inaad seexatid. Hingo hingo waa martay iminka kelmad cusub baan bartay. So waxaad fahantay maaha? Billah caleyk, imika maxaa dareemaysaa marka muxaadaradan qurux badan aanu dhameynay? Imisada xilli fiican, khalaas, muxaadarada way dhamaatay. Ka warama, sidee ma dareemaysaa deganaasho? Ma dareemaysaa in lagu fahmay, in lagu ixtiraamay? Because dhakhaatiirta haddaad ula tagtid heedha waxaan qabaa dhakhtarow waxaas iyo waxa aad ku noqnoqotid ku karahsanayaa. Bal kasoo waranka qofku hor fadhiya alle inantan Ilaah baa suray, Ilaah isu duceeya, wax tira Allahuma baarik. Soo qora dhammaantiin Allahuma baarik soo qora. Ma xanuunsid, mana waalnid, beena ma sheegaysid, maaha jinna kuma jiro, jinna kuguma jiro, mana waalnid, waxba waa normal, waa normal waxaad dareemaysid, because fitamiinadii baa jirkaagii ay horta dheefshiid ma jirto, dheecaan ma jiro ya iyo fitamiina ma qaado jirka. That's why baa u dareemaysaa waxaad dareemaysid cabsi, walwal, waan dhimanayaa, naqaska igu dhegayaa, waan dawaqayaa, wadnaha i garaacayaa. Imise qof baa dhakhtarka wadnaha oo ku dhahay, "War dhakhtara, wadnaha i garaacaya, wadnaha i boodboodaya, wadnaha." Akhiirka waxaa dhahay, "Waxba ma qabtid." Adna aad yaabantahay, war ninkan muwaali mise anaa waalan? Confuse. ليش wadnaha ku garaacaya? لأنه اولا على الاستاق wuu keenaa wadna garaac xataa, subxaan Allah, iyo madax xanuun wuu keenaa cala istaagu. Laakiin adiga dhibaatada ku haysta waxa weeyaan acute, waxaa jirta olol, olol iyo dibiro iyo gaas, kuwaasi neerfaha, because wadnaha iyo caloosha way isku xidhan yihiin, waa wada neerfo, waa sida waa wada waayaro neerfo isku wada dhegdhegan. Fa qofkii wuxuu ku sameynayaa irritation waayarada neerfaha wadnaha, laakiin wadnahagu waa saliim, wadnahagu waa saliim. Only bas adiga isqabooji oo isdeji, oo markasta xaaladani kuu timaado ay gaas leedahay, gaaska dawadiisu wallahi waa neefsashada iyo cilaaj, neefsashada iyo jimicsi.
Jimicsigana xataa dad guriga jooga, yani waxaad samayn kartaa jimicsi basiida samayn kartaa. Matalan haddaad isqaadi karayn, yani haddaad isqaadi karayn jartada waa inaad kortid guriga, baskeelka yaano baskeelka kor 20 daqiiqo waa inaad kortid. Shafkaaga waa inaad toosisid, shafka waa inaad toosisid. Leesh? Liano marka dhabarka toosisid, automatically caloosha qalloocsan baa istaagaysa, deetana neerfihii way toosmayaan, muruqyadii caloosha yaryar way dabcayaan, deetana jirka wuu daacaya. Baad ugu fiirso, haddaad jimcisid waad daacaysaa markiiba, waad nafisaysaa. Hadday wax kugu taagan tahay bogga, waad nafisaysaa, waxaad oranaysaa, "Ah, alxamdulilah, wallahi wax iga baxay." Waxay Marin sheegaysaa waa run. Aniga takhasuskaygu waa lafaha. Dadka aanan garanayn Maryam Aadam Nuur, barasho wanaagsan. Waxaan ahay physiotherapist, takhasuskaygu waa lafaha. Calooshana Ilaahay baa i fahansiiyey, ha i weydiinin waayo caloosha uga hadlaa mar kasta bad, laakiin aniga takhasuskaygu waa lafaha. Laakiin dhowr video lafaha waan soo dhignay, jilbaha xanuunka, dhabar xanuunka, dadka dama garanayo. طيب, that's why lafta dhabarka dheer iyo xataa qaar baa qaba dhabar xanuun oo H pylori haysta. H pylori calaamadihiisu waa you cannot imagine. Qaar baa dhakhtarka yidhahday lafaha dhabarka xanuunaya oo gaas qaba. Dad badan baa isweydiiya gaaska lafaha maxaa ka xidhiidhsiiyey. Ya way ka xidhiidhsiiyey calciumta iyo magnesiumta iyo ironta xaggay martaa? Caloosha ma ku dhacdo? Calooshu waa waxa beerka ayaga mas-uul ka ah inay fitamiinada qaataan. So wuxuu ku oranayaa beerka matalan calciumta orod lafaha ogee. Laakiin hadday jidhka ku jirto khatar markasta, gubitaan, olol, gaas, laabdilaac, istaag, dibiro, daaco, higo, waxaas haddaad dareemaysid, dee caloosh dee jidhka wuxuu kuleeyahay lafahano iska ilow. Deetana waxaa kugu dhacaysa arthrosa, waxaa kugu dhacaysa rheuma baa ku dhici kartaa, maqaarkaaga rheuma ku dhici karaa, ya arthritis baa yani you cannot imagine. Waxaasna wuxuu ka yimaadaynaa cunto xumo, dhaqan xumo, dawooyin, aqoon darro iyo hebel baa idhi isticmaal waxaa isticmaal iyo boqol wax ka isticmaalaysid, ma garatay, calooshuna aanay bogsanayn. طيب, anigu way iga dhamaatay. جزاكم الله ألف خير. I hope ina fahantay. Sanamaki dhegeysta walaalayaal, dadka waaweyn yaa sanamaki aniga waxaan u qoray dadka waaweyn iyo dadka Afrika jooga, hablaha caadada dhiigga ka istaagay ayuun baan ku dhahaa marmar yaa waa isticmaal 10 cisho ha dhaafin, laakiin 10 cisho ha dhaafin. Leesh? Ama dacarta, qaar baa dacarta xataa lafteedu fiican tahay, dacarta xataa caloosha way socodsiisaa dee, dacarta xataa caloosha way socodsiisaa. Laakiin sanamaki dhir kasta wuxuu leeyahay side effect. Sanamaki haddaad abuse ku samaysid wuxuu ku keenayaa cancer. Yani waxyaabaha lama abuso, ma fahanteen? One time baa la isticmaalaa, dib dambe kuma noqonaysid. Fa sanamakigu keliga ma isticmaali kartid, waa inaa lagu hago. Keligaa ma isticmaali kartid waxyaabahan, waa in lagu hago. Wallahi cilmiga dhirta iyo caleenta wuxuu u baahan yahay qofku hagayaa. Buugag dhab baa laga qoray, dad baa soo bartay dacar, yani huwa sabaar aloe vera, dad badan baa cilmigan soo bartay oo akhriyay oo baadhay oo fahmaya. Adiga keligaas waxaan isma bahri kartid, ya adiga waxaan keligaa isma isticmaali kartid. طيب, maxaa comment nooga xidhay? Sodiga wax qoraya. طيب, su-aal ma qabtaan ku saabsan mawduuca? Anigu waxaan bixiyaa talooyin, talooyinkaas free ma aha. Aqoontu iyo waxaan ka bixiyo xaggan social media talo freeya waayeen lafteedu, laakiin waa talo guuda. Laakiin dadka anigu ma kala garanay waxay yihiin. Dadka waxay dhahaa iminka maxaan ii sheegay, dad baa qaba H pylori biyo keliya ku nool, dad baa qaba wax kale. Dhakhaatiirta xataa si toosa kuguma sharaxayaan wax, ma fahantay? Sababtaa awgeed social media waan soo dhigay, Facebook ama ma Facebook, YouTube-kayga way ku jirtaa casharo, waad soo dhegeysan kartaa, ya waad ku dhaqmi kartaa. Dad badan baa ka bogsaday xataa ayagoo aniga ii imanba, waa tegi kartaa. Kaas H pylori ma soomi karaa ban qabaa. Haddaad tahay qof H pylori ku raagay oo xanuun badan leh, keliya ma ishagi kartid, waa in lagu hago, ma garatay? Waa inaa support lagu siiyo. Warshadda caafimaadka isdiiwaangeli sida luga garab istaago.
Lagu support galayo. Taro ka waran YouTube baa tegaysaa. Waxaanu ka hadalnay YouTube, laba video baanu ka hadalnay YouTube. Inaan dhir ku weydiin rabaan isoo qabo, xaggan qoraal kusoo qor insha Allah. No, dhakhtar ma yihi anigu. Ila tali, gaas nafta ii keenay, uurna waan leeyahay. Haweenka uur leh talo guudan bixinaya anigu, talo guuda. Haddaad uur leedahay, haddaa uur leedahay, talo guudan bixinaya. Haddaad uur qabtid, haddaad uur leedahay ood leedahay calool istaag iyo gaas iyo dibiro iyo waxaan hadaad leedahay, taa waxaa keenaysa awalan adiga si fiican cunto ma cuntid. Magatay? Awalba waxaad ahayd qof aan naftiisa daryeelin. Taa horta waa inaad naftaada u sheegtid, ma fahantay? Marka uu yeelatayna sheekadii kugu sii cuslaatay, ya sheekadii kugu sii cuslaatay. That's why haddaad qabtid, haddaad uur leedahay, waa inaad caloosha ilaalisid, aanay dibiro iyo calool istaag ku dhicin. Dibiro, calool istaag iyo gaas, saddexdaas mamnuuc bay kaa tahay haddaad tahay gabadh uur leh. Cuntadaada waa inaad qiyaastid. Anigu horta ma garanayana waxaad yani wax adiga ku haya, because waa talo guuda, ma fahantay? Haddaad gooryaan qabtid, dee Allahu aclam, taas sheeko kale. Haddaad qabtid candida xataa iyo yeast infection haddaad leedahay, xataa cuncun hoosta, iyo haddaad qabtid bacteria badan jirka ku jirta, taladan kuma anfacayso, because u baahanta lagula taliyo. Aniga dumarka uurlena lama taliyo, to be honest with. Mar baan sameeyay mise laba dib ma sameynayo. And so adiga walaalo, haddaad qabtid, haddaa uur leedahay, aad xanuun leedahay ama aan xanuun qabinba, waxaa jirta cuntooyin adiga aad isticmaali kartid jirkaaga kuleeyahay haysiinin. Qof kasta caloosha xanuunaysa, taladan iga qaado guud. Cuntadaada ha noqoto cunto yar, hana dhargin, ku noqnoqo every 3 hours. Waa warcad. Waa warcad. Malabka saafiga, malabka haddaad qabtay H pylori ka fogow malab. Haddaad qabtid H pylori, malab ka fogaaw. Haddaad tahay qof dhibaato qaba, awalan cuntada jirkaaga dhibay waad ogtahay, ya waad ogtahay. Hana isku badinin, hana dhargin, because haddaad dharagtid waad sii sakaraadaysaa. Dharagu laftiisa hormoonada wuu khalkhaliyaa. Wallahi dharaga badan wuxuu ku keenayaa hormone imbalance qeyr caadiya. Taa ma ogtihiin? Imika ogaaw, imika ogaaw. Ha dhargin, ku noqnoqo cuntada 5 jeer, 6 jeer maalintii, 7 jeer saad jeceshahay. Wax yar cun, caloosha daa nasi 2 saacadood, 3 saacadood caloosha nasi, deetana ku noqo. 3 saacadood nasi, ku noqo saddexda. Taas way fiican tahay. Laakiin halka waqti cuntada la cunayo waa malakal mowt. Dad baa heedha hal waqti cuntada cidhaha OMAD, one meal a day is dangerous. And why u cunaysaa? Wax kale nii sheegayaa, dietka dad xanuunsanaya loogu talagalay. Diet waxaa loogu talagalay dad xanuunsanaya. Xanuunkaagana adiga ma ogaan kartid. Fa jirka wax ha barin adigoo ogeyn wax adiga ku haya, because waxay ku noqonaysaa negative bay ku noqonaysaa, adiga way ku dhibaysaa bacdeen. Ma fahantay? Hablo badan baa xataa yimaada warshada caafimaadka oo dulqaad lahayn, diet qaldan maray, isku keenay dhibaato, isku keenay walwal, isku riday yani stress isku riday, just because diet qaldan bay gashay. Oo that's why walaalayaal, jirkiina ixtiraama, jirka ixtiraam, jirkani xaq buu kugu leeyahay ixtiraam. Wallahi jirkan ixtiraam, especially haddaad gabar tahay adiga aanad aqoon u lahayn jirkaaga iyo dumarnimadaada iyo waxa kugu jirta adiga aanad aqoon u lahayn, ay mar kasta caloosha ku taagan tahay, ay caadada markasta kaa khalkhalayso, hormoonadu markasta kacsan yihiin, ya jooji dhan waxaad qasaysid, jooji, wallahi jooji, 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 jooji. Daalka badan, hurdada badan, jiifka badan, wahsiga badan, dibirada, lafa xanuunka, calool istaaga, xanaaqa badan, maxaa la dhahaa, caajiska badan, xifdi la'aanta, waxaasoo dhan, ya waxaasoo dhan dumarka hadduu ku raago aad buu ku dhibaa. Ya fiix baa naaska iiga taala, ma isticmaali karaa chia seeds? Dhakhtarka tag, fiixda hala baadho waxay tahay, Allahu aclam waxay tahay.
UTI have several reasons. Sometimes comes from bacteria or from yeast. And you have to track your diet. Anigu inta badan waxaan sameeyaa diet plan. Dietka ba wax ku cilaaja aniga. Cilaajkayga waa cuntada. Cilaajkaygu maaha aniga dawooyin iyo magaratay. Maxaa soo baratay? Waxba ma baran. Hadduu hadalkaygu qaldan yahayna waa isaxi kartaa. Walaalo, how often can you use aloe vera gel? It depends on the situation you have. There is no situation, it depends on the situation, walaalo. Stresska iyo hurdo la-aanta iyo kor kulaylka maxaa ku daweeyaa? Saaxiibata sacaada waanu ka hadlnaa, waa H pylori. Waad ka heshay talooyinka ya dhakhtar mihi anigu, waxaan ahay physiotherapist. Nin dhakhtaroo Soomaaliya soo wacay ku lahaa, lafahaaga ma ku ekaatid, cilmiga soorta ku ekaatid. Taasna waa jahalka ee ka mida bulshadana haysato. Cilmigu uu ballaaran yahay, qof kastana Ilaahay waxbuu u aftaxaa. Taa ma aaminsantahay reer Soomaaliya inuu bani aadamka Ilaahay wax bani aadamka u aftaxo, yani waxbuu Ilaahay ku furaa? Ma aaminsantihiin taas? Gym ma aadi karaa? Biro ma qaadi karaa anoo gaas qaba? طبعا لازم inaad tagtid, wallahi billahi, adigoo qaba gaas inaad jimicsi tagtid. Wallahi tag adigoo gaas qaba, jimicsi samee oo biro qaad. Ilaah bay aftaxay. Kaabashka sidee u khamiiriyaa? Kaabashka waa soo qaadaysaa, jar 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 jar, waad xashaysaa 20 daqiiqad xashaysaa. Markuu biyihiisa oo dhan kasoo baxaan, biyo badan waa inu lahaado, hadduu biyo badan lahaan waayo ma khamiirmayso. Milixna ku dar, yaa xash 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 xash, yaa waxaad ku ridaysaa joog ku xidh, naqaska kaga dhaji. Biyo badan ha lahaadaa, naqaska kaga dhaji. Deetana 2 isbuuc, 4 isbuuc, bil, 2 bilood, markastana daboolka in yar ka saar, ku xaji maalintiiba, laakiin isku saacad ha noqoto, same time ha noqo. Yacni 8dii habeenimo ayaad bilowday, aad xidhayd, maalin kasta 8da habeenimo naqaska ka qaadan yar 8 saacadood. Laakiin haddaad heli kartid caano garoor waa tamaam. Haddaad heli kartid caano garoor sida saladkana ma mu qurmayaa? May, ma qurmaya, may. Laakiin haddaad qabtid gaas iyo haddaad qabtid H pylori, caano garoorka mamnuuc, kaabashka la khamiiriyey mamnuuc, malabka mamnuuc, malabka mamnuuc. Laakiin subxaan Allah, dad baa qaba H pylori oo sanjabiisha qaadan kara, qaarna ma qaataan. Lindhanaanta waa mamnuuc, wax badan baa mamnuuc ka leano dee jirku wuu gubanayaa, jirku wuu ololayaa jirku. Caanageel mamnuuc, caanahoo dhan mamnuuc haddaad qabtid gaas, caanahoo dhan mamnuuc, ama ha noqdo lo, ama ha noqdo riyo, ama ha noqdo wuxuu doona ha noqdo. Black seed oil maya, oilka xataa oil mamnuuc because wuu ku gubaya de, waa acid. ايش مسموح لنا؟ طيب راح تدخلي في حمية يا ساره. Dadka qaba H pylori inta badan waxaan siiyaa anigu diet oo culus oo 10 cisho ah, لأنه mar hore waa sharaxnaynaa calooshan waxay ku baahan tahay. Eeg, bani aadamka caadiga, aniga matalan cuntan cunay, calooshan maxaa iweydiiya maxaa keena H pylori, because jawaabtii waxaan isku wada mid waayeena. H pylori waxa keena qofku hadduu mar kasta cunto cunayo oo calooshu aan nasan. Calooshu hadday nasan weydo, qolofta caloosha ku dhegan, ma garatay, ee gaasku kasoo baxo, maha only toxic food. Even some people, they eat healthy food and ku noqdaan, calooshu way buuxdaa dee. Qolofta caloosha gidaarka ya waxay u baahan tahay haddaad hilib badan cuntid, especially haddaad hilib badan cuntid, ya haddaad hilib badan cuntid, caloosha gidaarka caloosha ee aas soo saaraysa waxay u baahan tahay 3 saacadood inay kabanto, ay nasato. Bal billah caleyk, qof saa kugu sharaxaya maanu daweyn karayn caloosha? Allahuma waxaad soo qortan, Allahuma baarik. That's why caruurtiina bara, caruurtiina bara, adigana isbar, xataa haddaan xanuunsanayn isbar. You eat, miiska cuntadaad ku cuntay ku talagal inaad 3 saacadood aanay cunto cunayn oo 2 saaco kabacdi biyo cabaysid. Hadda ku talagal halkaasoo dhan. Intaanad quraacanna biyo badan waa inaad cabtid, Intaanad qadeyninna biyo badan waa inaa cabtid. Maaha markaad cunto cunaysid aad qadeynaysid ama cash ma jirto, aad qadeynaysid ya ama quraacanaysid inaad cuntada cuntid, taas waa qalad. Wallahi 2 sano ka hor ba ka hadlay hadalkan, maaha hadal cusub cala fikra. Dadkay daawado way garanayaan hadalkan. So maxaa samaynaysaa adiga? Already hurdo waa ka soo kacday, waana isku ogtay calool istaag. 2 litro biyo, 3 litro biyo cab, adoo ku daray milax. 3 saacadood ka bacdi, 3 saacadood markaad baaga soo dhamaystid, suuliga 100% waad gelaysaa dee ya caloosha dhaqaaqsa, jimicsina ku dar oo gariiri gariiri caloosha, jimicsi ku dar, suuliga waad gelaysaa. Ma gashay suuliga, nus saaca u dhexaysa intaad cunto cunaysid, deetana cuntada cun. Cuntadii baa kusoo hadhay. Quraacdaada ama ha noqo keeg, qaar baa keeg xataa cunee, wuxuu doona ha ahaado, inkastoo keega iyo macmacaanka carqalad u samaysa caloosha, cimar degdegna kuu keenaysana. Ku talagal hadalka, haddaad macmacaan cuntid waan 9 cisho soontid. Waad quraacatay. Caruurtiina masalan, caruurta yar matalan markay cunto cunayaan, ku talagal markasta heedhe fruitkoodii, xabadii tufaax ahayd ama kiwigii ama muuska ha siinin carruurta subaxdii markay carruurta xanuunsanayaan. Ya subaxdaas muus mamnuuc. Carruurta waxaad matalan quraacdii kalluunkiisii, deetana in yaroo fruitkiisii, ya caano garoor riya ah ishcala tufaax ugu jarjar, caano riya ama cambe ya ugu jarjar. Ayib, fruitkiisii iyo caano garoorkii iyo deetana waxaad siinaysaa roodhi adigu aad samaysay ama qamadi adigu aad samaysay, wax adigu aad samaysay guri ku samaysay ya. Deetana waxaad u samaynaysaa beer u shiil, yani ha shiilin xataa aad ha u shiilin, saliid yar ku yahay, laakiin beerka xataa shiid oo roodhida mari ya oo ha ku cuno caano garoorkii iyo fruitkiisii, ama ha noqoto cambe ama ha noqoto maxaa ahaa tufaax, waxa wadanka yaala isticmaal. Haddaad Yurub joogtid, tufaax waa iska caadi, laakiin haddaad Afrika joogtid, tufaax maaha caadi, kuma aha adiga caadi. So maxaad siinaysaa subaxdii carruurta yaryar? Kiwi waxaad siini kartaa, babay, in yaroo manga ah bas ku filan, liinana ku tuuji iyo caano garoorkii isku walwalaaq. Waa cunto dhammaystiran ya, cunto dhammaystiran. Saa ha u baxo ilaa markuu tegayo iskuul, ilaa markuu guriga imana soo qadaynayo, biyahaas ku ekaanaya. That's it, biyahaas ku ekaanaya. Ani marka waxaan iska dhigay inaan joogo Africa. Okay, Maryanay, Africa ma joogne, beerna ma helne, bal dadka Yurub joogana waan kuu sheegi doonaa. Dadka 100 gaadhsiiya ma u qalantaan. Waxaan ii sheegay dadka 100 ma gaadhsiisaan lifekan waana 2000, 1000 waynu gaadho 1000 mani sheegayo. So maxaan odhanay? Laxoox ama canjaro laga sameeyey qamadi, deetana beerkiiyo khudaar badan aad u shiiday, aad u marisay, salad ugu dartay macaan fiican iyo caana garoorkiisii iyo maxaa la yidhahaa aad ugu jarjartay cambe iyo ugu jarjartay in yaroo babay. Cunto fiican weyn, khalaas, sallahu baarik. Ya wuxuu helay macaankii fruitka, wuxuu helay protein, wuxuu helay good carbs, sallahu baarik. Intaas markuu cuno, 5 saacay haynaysaa, 6 saacay haynaysaa. Biyo qaad, biyaha qaado, bax waryaa. Waxaan ka hadlnaa carruurta caafimaad qabta, aan xanuunsanayn. Waa cunto culus, waa cunto culus, calool fiican, simple. Ya hadday carruurtaada qabaan laakiin gooryaan iyo H pylori, ka dawee, markaas baad siinaysaa cunto noocan oo kale ah. Ya then waxaba miiska u dhig, imika ha isticmaalo, waqtina sii inuu cunto ku cuno, hana ku qaylinin, hana dejinin. Ya Qur-aanku ha shidnaado, because Qur-aanka marka la shido waa la aamusan yahay. Caruurta bar dhaqan, dhaqan, dastuur waana bartid. Ya Muslim baan nahanay. Haddana iminka baran waa maxay dastuurka islaamnimada? Goorta baransa Ilaah baa og, wallaahi goorta baransa Ilaah baa og. Waxaad u samaysaa Qur-aan baad shidaysaa, sht, deetana waxaad dhigaysaa saacad cuntada la calaalinayo. Waa la calinaya cuntada, waa la calinaya cuntada, ma garatay? Karbohydraatka calaali, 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 calaali cuntada isagoo degan, degan, degan. Yaa ha tago iskuulka. Markaas ma la kulmaysaan caruurteedu miisaanku ma korayaan, caruurteedu ma naaxayaan, caruurteeda saas maaha. Bani aadamku kuma naaxo in cunto lagu guro. Caruur maxaa u keenta calool istaag? Iyo maxaa u keenay caruurta inay qaadaan gooriyaan? Iyo maxaa u keentay caruurta inay H pylori 5 sano u jiraa ama 2 sano? Waxaad odhanaysaa H pylori baa keentay. Leesh? Lianno adiga iska aamusno, anu aamusno.
Caana garoor maxaa laga sameeyaa, abaayo? Anigu Hargeysa marka joogay, caana garoorka waan soo qaatay, soo raadsaday caano riyo, riyo keliya, riyo keliya, caano riyo keliya, caano riyo keliya baan soo raadsaday. Waan helay 2 koob. Waxaan soo qaaday weel baan soo qaaday, waan ku xidhay ya, waana madow baan ka dhigay, maran dul saarayna. 48 hours ama 24 hours bay khamiirtay. Markay khamiirtayna, bas, Allahu baarik, waxaan ku daraa papaya. Inta soo qaaday papaya weyn ya iyo midhaheedaba baan ku daray. Deetna ku jarjaray, waxaan ku daray chia seeds aan shiiday iyo sunflower aan shiiday iyo pumpkin seed aan shiiday ku dar. Quraac meedhan waaye. Deetna maanta biyo cab. Waayo waxaan u sameynaynaa because waxaan doonaynaa ina dheefshiidka la kiciyo. Kow, laba, cuntooyinka noocan oo kale ah ganaca wuxuu ku yahay fudayd. Ganaca, xamiitada waa cuntooyinka, ma garatay? Haddaad rabtid inaad nasisid ganaca iyo xamiitada nasisid, waa inaad nasisid wax yaro fudud uu deetana uu jidhka qaadan, uu juhdi badan keenin, culays badan keenin ganacu. Ma fahantay? Culays ma keenayo ganacu ya. أنا بروح الصومال طعام إلا أطفال لو سمحتي. ما فهمت. Timirta ka waran? Qofku hadduu qabo dhibaato calool, timirta waa inuu ka fogaado. Yani timir, malab waa ka fogaatid haddaad qabtid dhibaato calool, xamiitada, ganaca. Cabitaanka kamsarta maxaa laga faa'iidaa? Cabitaanka kamsarta dhowr wax bay leedahay. Haddaad tahay qof caafimaad qaba iyo haddaanad qabinba, waad u baahantahay inaad Afrika joogtidna, waad u baahantahay kamsar. Leesh kamsarta? Kamsarta awalan wax kastoo cagaara de akhtara, laakiin wadanka waxaan ku arkaa uun kamsar caleen. Haddaad heshid baqduunisna way ficnaan lahayd. Labada haddaad shiidid markasta caloosha maran siisid, awalan kalarkan akhtarka jirka wuu bogsiyaa. Haddii kugu jirto gooryaan aad qabtid ama qabtid, maha gooryaan, yani gooryaanka madile, laakiin haddaad heavy metals baa la dhahaa ka booda, haddaad qabtid jirkaaga dhibaato badan, daal badan haddaad leedahay, daal, let's say daal haddaad leedahay, daal badan wuu kaa kaxeenaya. Haddaad qabtid daal, subax kasta cab, yani khasaaro maaha, waa iska okay, jirku wuu u baahan yahay, especially haddaad Africa joogtid. Haddaad tahay qof Africa jooga oo shaqeeya, stress kuma kaa baxo, lana waa buuq, waa buuq, waa buuq, waa buuq, dadkaa buuqa. So adiga waa u baahantay inaad degtid, nasatid, cunto fiican cuntid, cunto dee, because dibadda markaa u baxdid waxaad baxaysaa dagaal indirect. That's why waa inaad cunto fiican cuntid, dibadda u baxdid, bacdeen shaqaystid. Ayib, anigu cabbage juice ka waran? Wuu fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Caloosha uu kabaa, jirka uu bogsiiyaa, laakiin dad baa jira heedhe calooshoodu damage weyn soo gaadhay oo qaadan karin cabbage. Dadka aniga ii yimaada H. pylori aan ka daweeyo, giddi cabbageka waxay yidhaahaan wuu i kiciy, waabu i dilayba, waabu ii dhameeyba bay dhahaan. Taa H. pylori ma cuni karaa coconut oil? Haddaanad qabin beer subag, haa. Haddaanad xamiito qabin, haa. Haddaanu H. pylori kugu raagin beer subag, haddaanad qabin beer subag iyo thyroid, beer subag iyo xamiitadu aanay de khalkhalin, waa okay, waa isticmaali kartaa. Laakiin tijaabi adigu, jirkaaga ku eeg. Already waan kusoo dhigay YouTube baan ka hadlay waxaasoo dhan. Qofku waa inuu tijaabiyo. Haddaad iminka jirkaagu cabbageka uu diido, uu diidona coconutka ya, hadduu jirkaagu diido cabbage, uu diido coconut, macnaha adiga sheekadaada faraha ka baxaysaa. Fa deg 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 warshada caafimaadka is diiwaangeli. Thyroidka iyo gastritis. Awalan waa inaad fahanto waa maxay gastritis. Gastritis waxaa keena H. pylori. Gastritis waa level 2 of calool xanuun, level 2 of calool xanuun. Damqasho, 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 matag, dhiig, lalabo, aad bay yani you are very done. Haddaad qabtid gastritis, dawada xataa waad ku matagaysaa waad qaadanaysid. Gastritis waa level 2 of calool xanuun.
Gastritis wala kuwa la bogsan karaa, laakiin gastritis waa xanuun. Gastritis waa xanuun. Waa maxay gastritis? Gastritis waxa weeyaan gidaarka caloosha oo xoqmay oo casaana. Baad ku ridaysaa, waxaad ku ridaysid olol olol, gubitaan. Waxaan waa maxay waxaani? Marka finish baa tahay. Thyroidkana waa kan dee, thyroidku waa kan. Laakiin haddii caloosha iyo beerku, calooshu iyo beerku hadday muddo dheer xanuunsadaan, thyroidkan iska khalkhalaya, waa iska caadi. Haddaa lagu sheego thyroid, ha yaabin, ha nixin. Waa adigo marka lagu dhahay macaan baad qabtaa, markaad ka babadsid macmacaanka, caadi way dhacdaa. Ka walaalayaal, please and please, thyroidka wax weyn maaha, laga baqdo, laga naxo, laga yaabo maaha. So please and please, thyroid is not important inaad ka warwartid, laano inta badan isaga dhibaatadiisu waxay timaadaa beerka ama caloosha, dheefshiidu bay ka timaadaa. Ilaa haddaad qabtid, yani thyroidka wuu calaamadu leeyahay, ilaa haddaad dhiig laga qaado oo la ogaado waxaasaa kaa maqan, specifically waxaa kugu yar iodine, specifically waxbaa kugu yar, dee marka waxaa badda tagoo kalluun ka dharag, xaltaas ma lahe ya. Ama haddaad matalan maskaxda aad ku leedahay fiix, sax, fiix ma lihid, iodine ma lihid, caadi. Dad baa laakiin haadhe milixda iska joojiya oo dhaha wadnaha yaraacaya, macaan baan qabaa, milixda waan joojinayaa. Taas hadalkaas waa hadalka adduunka ugu qaladsan, inaad milixda joojisid. Haddaad milix heli weydid waa dhiman kartaa, maogta taas. Dhakhtarku isagaa kuu sheegay inaad qabtid iodine deficiency, isagaa kuu sheegay, dhiig baa laga qaadaya, waa lagu baarayaa, waa lagu baaraya, waxaa lagu oranaya waxaad qabtaa iodine deficiency. Simple ya xabiibaati. Dhakhtarka isagaa ku baaraya, already kuu sheegaya waxaad qabtaa iodine. Ma qabtid, haka oran. Madaxana baadh inaad qabtid tumor. Yani الله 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 يشفي كل انسان مريض يا رب العالمين, ilahna kuma keeno, laakiin iska baadh madaxa, thyroidka laftiisana baadh. Waxaad ka baadhaan antibodies wax la yidhaaho. Saddexda ma qabtid, ha ka warwarin thyroid. Wallahi billah, ha ka warwarin thyroid. Maxaan idhahay? Iodine deficiency, antibodies iyo madaxa inaad baadhid. Saddexdaas waa lagaa waayey, thyroid xagga iga dhig. Aniga qof kasta yimid waxaan ku dhahaa thyroid xagga iga dhig, xagga iga dhig thyroid. Liveka ka warama, maad ka hesheen informationka? Dadka igu cusub maanta ka waram, dadka igu cusub ka waran tuunta. Tuunta maxay? Maxay tuuntu? Lifeku waa sidee? Dadka igu cusub ka warama. And maanta waxma barateen? White beans ka waran, Maryam ee cunadiisa? Beans is always good, it's always good, but try to have a variation of beans, not only one type of beans. Try to variate. Yani hal misir keliya ha ku ekaanin, dhowr nooca misira waa inaa cuntid, especially tamadow. Dumarka waxaa fiican haddaad qabtid, haddaad rabtid inaad uur yeelatid, haddaad doonaysid inaad, yani waxaa fiican cuntooyinka madow cunaa, misirta madow cunaa. Aniga tuna ma cuno, to be honest with. Tuna waxaan cunaa keliya haddan tago Africa. Ya saddexdii shay ee ku saabsan thyroidka waxa weeyaan iodine deficiency, allahuma salli ala Muxamed, haddaad leedahay antibodies, yani hadday dagaal badan ka jirto areada thyroidka keliya ku saabsan, iyo haddaad qabtid tumor. Saddexdaa shay markaas baad markaa dhakhtarku iyo dawooyin waxaas waa samaysid. Ayib, tuun, toonta mise tuna? Maxaa tiri? Tuna mise toonta? Tuna kalluun baad sheegaysaa dee. Kalluunka tuunada haddaad joogtid, anigu horta maba cuno tuna, yani kalluunka waxay ma toon mise tuunta? Ma fahmi wallahi. Tuun, tuun, tuun ma garanay waxay tahay. Toon baan garanaya waxay tahay. Toon baan garanaya waxay tahay. Toon, garlic, garlic. Jazaak Allahu khayr, um Amira, jazaak Allahu khayr. Toon de toon, garlic, yes. Garlic, awalan garlic dad badan baa arkay oo yidhahaan waan liqaa. Ku talagal gubitaan iyo calooshana gubanayso gidaarka caloosha. Cala fikra, Ma xamili karo toonta saas u adag. That's why toonta si baa loo habeeyaa. Awalan aad baa loo yareeyaa, aad baa loo yare, waa la jarjaraa, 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 waa la yareeyaa. 10 daqiiqo, 15 daqiiqo hawada waa inay oxidation ku dhacdo, hawada waa inay ku dhacdo 10 daqiiqo, 15 minute, 15 minute ya dawada joogto, hawada joogto. Markaas ku darto saliid saytuun saafi haddaa heli kartid, ama saliid mac saafi ah haddaa helisid, ya waa ku daraysaa iyo liin dhanaan. Waxaa la isticmaalaana cuntooyinkana haddaad caafimaad qabtid, maaha adigoo qaba H. Pylori, gooriyaan. Okay, gooryaanka waa iska caadi. Gooryaankuna waxay ku xidhan tahayna haddaanu dhulka ku dhigin. Dad baa jira gooryaan qaba dhulka dhiga oo istaagi kari waaya. Aniga waa ii yimaada inan yaroo jira 2 sano mise 4 sanuu jiraa, 2 sanuu xanuunsan. Waan ka hadlay. Jazaak Allah khayr, xabiibti Rim. Aniga waxaa yimaaday gooryaan inan yaroo qaba, wuxuu jiraa 2 sano. Waxaad ka arki kartaan YouTube, hooyadii baa hadlaysa, hooyadii baa sheekeynaysa. Hooyadii wuxuu jiraa 2 sano xanuunsanayay, wuxuu 4 sanuu jiraa, dibiro dibiro kheyr alcaadiya iyo matag iyo shuban, maqaarkiisa waxaa kasoo baxay dheecaan, dheecaano badan. Dhakhaatiirtii waxay dhaheen gooryaan, waxaa la siinaya fitamiino iyo antibiotic iyo dawooyin inankaas yar. Aniga markaas waxaa dhahay, aniga carruur ma daweeyo, habay imaneen. Hooyadaa, subxaan Allah, iyadaa igu dhiirigelisay inaan carruurta daweyn. Anigu weligaa carruur ma daweyn, laakiin taas baa hooyadaas baa tirahday, adiga waxaad ka hadlaysaa waxa inankayga qaba, fa anigana i dawee, inankayga ii dawee. 2 sanan xanuunsanay, 2 sane ba dhakhtarka tegaynay, dhakhtarka 2 sano joognay oo waxba la ii qaban kari waayey. Inankayga wuu jiifaa, wuxuu gaadhay heer inuu indhaha keliya dhaqaajiyo. Imagine, indhaha keliya buu dhaqaajinay. He was like this, madaxa ma qaadayo, ma socon karo. Waa waxyaabaha iga baqatiyay dee. Iyo wuxuu dhahay wuxuu tagaa kaabadda, he goes to the cold floor. Horta dadka qaba gooryaan aad buu jecel qabowga, waan arkay anigu. Dadka markaan ku dhaho calaamadihiina ii sheega, way jiifaan, dhulkana way seexdaan. Inankaas yiri 4 sano jira, dhulku hurdaa qabow. Wuxuu yihi, hooyada hay qaadin, hay qaadin, qabowgaan doonayaa. Calooshiisa waxay noqotay kubad. Suuliga wuu galayaa, biyo shuban ah, xataa saxaro maahaba. Deetana habeenkii dhidid lugtiisa waxaa ka soo ah wallah dheecaan, finan dheecaan leh. Oh my God, I can't, mar kasta xasuusta waan wallahi billahi waan garanayo. Oh my God, subxaan Allah, الله يشفيه ويعافيه. الحمد لله, his name is Saeed. Saeed is fine now. Saeed is happy now. Saeed is fine. That's why shaqadan waan jecel anigu. Markay dadku bogsadaan, I love it. Allah, dareen aan fahmayn waayeen. People when they get healed. Allahu akbar. Allahu akbar. Markay bogsadaan. Wallahi يا أخي إيسو دعاء بالله عليكم يا xasuustay iisoo duceeya, maaha ninku weydiiyo iisoo duceeya, but adiga whatever you are iisoo duceeya, yeah. So inankaas alxamdulilah 2 sano xanuunsanayay and subxaan Allah, 5 cisho gudaheed buu bogsaday. After 5 days, after 5 days he said, "I want to eat." Ayuu hadlay. After 5 days buu hadlay, wuxuu doonay cunto inaan cunaa. That makes me cry, wallahi billahi, that makes me cry. Ah, imagine wax qof yaroo iminka koraya. I rarely show emotions, wallahi, but certain things makes me really imagine 5 days. That means caruurta yaryar waxay haystaan growth hormone because they're growing. They have growth hormone. It's very fast. Allahumma barik. After 5 days, after 7 days, dibaddu cararayay. Dibaddu after 7 days dibaddu cararayay. Kiiba ma la qabanin, kiiba maahaba. Dhakhaatiirtii waxay dhahaan, "What did you do to him?" Oh. Whenever I feel low, Wallahi, whenever I feel low, I remember those moments. I feel a lot low. Whenever I feel low, I feel, wallahi, I remember those moments. And alhamdulillah, I always keep remind myself. دائما أذكر نفسي والله الأشياء هذه كل ما أحس بإحباط. Whenever I feel frustrated, I said وردة مريم تذكري، xasuuso xasuuso xasuuso. طيب that's why aniga I totally أنا waxaan aaminsanahay wallahi bilaahi inuu qofku bogsan karo. Wallahi waa bogsan kartaa, mana u qalantid inaad in badan xanuunsatid. I don't know why I'm crying. أستغفر الله يا رب. Wallahi waa u qalantaa inaad bogsatid. Intaanad caafimaad raadin waa inaad raadisid fahan. Wallahi aniga haddaan intaan fahamsanayn man ku bogsin lahayn, wallahi ya man ku bogsin lahayn. Dadka waxay weydiiyaan maxaad siisaa? Waxay ku xidhan tahay xaaladaha iyo calaamadda uu dareemayo ay ku xidhan tahay. Jadwal wuu jiraa, laakiin waanigii mar dhow nii sheegay, qaar baa laba shay ku nool. Imka inan baa ku jira caano garoor iyo maraq buu ku nool yahay 15 cisho. Inan kale baa xanuunsanaysa, waa biyo iyo dacar bay ku nooshahay. It depends qofku wuxuu qabo. Ma jirto qaacidad banaanka la dhigayo. Taa waa inaad horta fahantaan. Sheekadu waa maxaa lagu daweeyey, because dad baa anigay yimaada qaba beer subag. Wallahi hal qof wuxuu qabaa beer subag, H pylori, gooriyaan, thyroid deficiency 5 sano, waana da' weyn. Qofkaasi talow saa loo daweynaya? Do you think qof kasta waxaan siinayaa jadwal hal mara bacdeen ado tag? It doesn't work like that. Taa waa ina fahanta. Waxba kaama qaran anigu ilaan wax kasta waxaan kusoo dhigay YouTube, laakiin sheekadu waxa weeyaan farsamo. Ma garatay maxaa ku daran? Waa in la dhegeysto, and the more I listen, the more I understand more. That's why aniga inta badan dad bay dhahaa hawshada caafimaadka ma jawaabtid, ma jawaabtid, ma jawaabo, لأن waxaan doonaya aniga nafteeda inaan dego dee, ilan 100 xaalada dhegteeda maqashaaye. Dadku isku wada mid maahee. Dhegteeda waxay maqashaa 100 xaalado maalintii. Fa markiiba ha iga sugi. Ani ma yihi computer, ma yihi ya ma yihi computer. Qofkan xataa dadku hadday yidhaahaan 5 sana xanuunsanaya, 10 sana xanuunsanaya, dee waxaan ku talagalaa markasta caloosha waa damage, khalaas damage. Then waan idhaho 3 4 cisho si anaa kusoo jawaabi doonaa. Ma garatay? Qofka waa in la dhegeysto. Dhakhaatiirtu sababta adigu aa u necab tihiin isma ku dhegeystaan, sax? Haddaba marka qof baa ka dhigatay coach raba inuu ku dhegeysto, haddaba sug, dulqaadkeen, sug caws. That's why aniga hal qof baan ahay, dad badan waayeen. Aniga nafteed ma haynan gubo, idinkana ma haynan waqtigiina lacagtiina khasaareeyo, sax? Ma fahanteen? Fa wax kasta limit buu leeyahay. So jazaak Allahu khayran, Umu Amiira, aad baa mahadsantay walaalo. Aqoonta iyo caqliga yaa horeeya? Aqoonta iyo caqliga yaa horeeya? Caqliga waxaad ujeedaa xikmad ujeedaa, xikmad ujeedaa. Xikmaddu waxay leedahay akhlaaq, markaasay aqoontu imanaysaa, markaasay aqoontu dhadhan leedahay, cilmigu dhadhan leeyahay. Xikmad iyo akhlaaq iyo tarbiyad guud ahaana, markaas buu cilmigaagu nuxur leeyahay. May xikmadda iyo akhlaaqda horeysa. Markaas waa Ilaahay kuu furayaa albaabkiisa, kuu furayaa risiqa, cilmiga, aqoonta ku ballaarinayaa. Ma garateen? Waa in horta akhlaaq keentid, qalbigaa nadiif noqdo, daacad kaa dadka inaad caawisid, ya adiga xataa mabda aad leedahay, waxyaabahaasoo dhan loo fiirsado waayaan. So caqliga haddaad taqaanid dee xikmadda, ana waxaan kuleeyahay xikmadda iyo tarbiyadda iyo caqligaa horeeya, markaasay aqoonta imanaysaa. Qof bilaa akhlaaqa waxa ma ku baraya, wax ma ka baranaysid wax. Wallahi tag, orod u tag, u tag qof bilaa akhlaaqa oo cilmi leh oo kaas wax orda wax kasoo dhegeyso, dhagahaagaba xidhmayaba. Orod tag, u tag qof cilmi leh oo aqoon leh oo bilaa akhlaaqa, orod u tag. ليش؟ لأنه Awalan ha iloobin, dadka inta badan yimaada dad dhaawacsan, yani dad xanuunsanaya waayeen. So waxay qabaan murugo, waxay qabaan depression, waxay qabaan diiqad, waxay qabaan madax xanuun, ma seexdaan, way daalan yihiin. Anigu haddaba bilaa akhlaaqa yaa bay imanayaan oo iga doonayaan caawinaad, aniguna ma dhegeysana, dulqaad uma lihi. Ma bogsan, dadka ma bogsanaya lan waxay dareemayaan gariir bay dareemayaan. Waxay leeyihiin qofkan wuu dhibsanaya, qofkan wuu dhibaya, xaqii bogsanaya, wuu dhibaya. Taas waa qalad, diiniyan waa xaraam, taaniyana ma fiicna waxaas dee. Ajarkaagu wuu naaqusayaa dee markaas, ajarkaagu wuu naaqusayaa. So haddaad doonaysid wallahi waxaad xiiseynaysid waa in noqoto. Aniga waxaan horta maxay fahansiiyeyba, weligay Allahay kama fikiran ka hadlayo caloosha, weligay Allah kama fikirin, but Ilaahay iyo qof kasta risiqiisa xaggu albaabka uga dhigo yani Ilaahay baa nale, Ilaahay baa nale. Sweet potato ka waran cunadeeda? Way fiican tahay, aniga ma jecli, laakiin dad baa jecel. Waa iska okay haddaanad dee dhibaato ku qabin. Hadduu jirkaagu diido wuu diiday, hasku qasbin, hasku qasbin. Hadduu jirku diido wuu diiday. Inta badanna dadka diida karbohydraatka jirka dhiba gooryaan iska baadha. Ashwagandha iyo moringa ma cuni qaadan karaa qof gaas qaba? Ashwagandha haa, moringa wuu adag in yar, waa acid buu leeyahay, waa isku dayi kartaa. Ashwagandha waxaa qaadan because waa dhidid, waa daal badan tahay. Listen walaalayaal, daalka isaga laftiisa waxaan ka leeyahay theory. Daalka waa inaad garatid xaw ka yimaaday. Dadka qaata ashwagandha iyo qaata waxyaabahan mushroomka isticmaala, sheekadu maaha gaas xaggaas iyo H pylori maaha, sheekadu waa more than that. Sheekadu waxa weeyaan heavy metals, waxa weeyaan the adrenal gland oo kale ya daal goryaan meel kale u baxdaa, daalkaasi meel kale u tegayaa. Laakiin daalka laftiisa hadduu yahay H pylori daal because hurdo la'aan, dee kaas ma qaadan ashwagandha, ma baahnid ashwagandha. Maad fahmaysaa? No need ashwagandha haddaad qabtid bas daal oo ka imaaday hurdo la'aan oo sababtay H pylori, ashwagandha ma u baahnid, no need ashwagandha for that. Laakiin haddaad tahay qof gooryaan qaba oo 24/7 daalan oo irontu mar kasta u dhacsan yahay oo daalkani ku noqday markaad yareed ya, then maybe waa isticmaali kartaa, laakiin wuxuu leeyahay approach kale. Laakiin inta badan dadka qaba H pylori markay bogsadaan, H pylori hadda qabtay bogsanaya, daalku ku daynaya caadi, uu iska tegay, bogsanaysaa, no need ashwagandha, no need ashwagandha. Ma fahantay? Qista alhindi insha Allah tacaala maalin baa ka hadli doonaa. Qur-aanka waa laga sheegay qista alhind, waa lagu sheegay. We will talk about it insha Allah tacaala one day. Maxaa keenaa? Maxay walaalo? Gooryaanka ilmaha maxaa lagu daweeyaa? Adoo mahadsan. Warshada caafimaadka diiwaangeli, because gooryaanku maaha hal nooc, waa 100 nooc, waa 1000 nooc. Number one. Number two, wuxuu leeyahay ukun, wuxuu leeyahay cyst, wuxuu leeyahay maxaa la idhaahaa, dhaqan buu leeyahay, and wuxuu leeyahay calaamado u gaara. Ma jirto qaacidad ballaaran oo loogu talagalay gooryaanka. Mawduuca kusoo laabo, mawduuc ugu dhamaaday. Waxaan ku jirnay liveka saacadii badh. I think waa enough. Waxaan soo gelinay videogan YouTube. Ma soo dhignay YouTube videogan? Ma soo dhignay YouTube this video? Hiatus waa maxay? Badan waxa weeyaan hiatus waxa weeyaan markay buro ku dhalato meel aan loogu talagelin. Haddaad gaas badan leedahay, depends xay ku taala, ma dhabarkay ku taala, ma caloosha ku taala, xudhuunta ku taala, xay ku taala, depends xay ku taala. Inta badan waxa weeyaan wax kasoo baxa jidhka meel aan loogu talagelin kasoo baxa ya. Laakiin waxay ku xiran tahay xaggee ka timaaday, waa xaggee. Ayib, liveka waan baxaynaa insha Allah tacaala. Waxaanu ka hadlaynay dheefshiidka iyo su-aalihiina ka jawaabnay, wax dheeraadana waanu ku darnay, cuntooyinkana waanu ka hadalnay. Aad baan ii salaamayaa. زوز ما فهمت ولا أنا فهمت. أبا minka iga talo. Minka wuu ballaaran yahay, mawduucaasi aad ballaaran yahay.
Qof gaas qaba may, waanan ka hadalnay fatuush, video dhan baan ka sameynay. Tayib, carbohydrate is forbidden for H pylori ama gaas wuxuu doona ha ahaado. Oatmeal waa unhealthiest waxaa la qaatan baris cuntid markaas. Cala fikra, dadka qof kasta qaba dhibaato caloosha ah oo gaas leh ama H pylori leh ama gooryaan leh, burka, boorashka, baastada, bariiska, sonkorta, caanaha, saliidda cad, giddi way ku dhibayaan, giddi way ku dhibayaan, waanad ogtahay inay ku dhibayaan. Laakiin hadhe aqoon daro iyo jahal iyo gaajo iyo tabcaanimo baa iskuga dhex imaaday, waa sababta isticmaalaysid. Haddaad sii wadid dhaqankaasna dheefshiidkaagu wuu cuslaanayaa. Waana aad mawduuca dhegeyso dheefshiidka, markaasaad fahmaysaa maxaa dheefshiidku. Dheefshiidka marka tani waa part two. Part one waxay ku jirtaa YouTube live. This is part two. Part one waxay ku jirtaa YouTube live, ma garatay? YouTube live inta badan. Okay, tayib, caloosha xaggee? Xaggan. Haddaad gaasna ma qabtaa, inta badan keligii iska tagaa. Haddaad caloosha bogsiisid, keligii iska baxa. Dhakhtarku wax kasta lama qalo de, wax kasta meesha lama geliyo, lama qalo. Laakiin anigu ma garanayo, to be honest with, aniga ma arkin reportka, ma arkin dhakhtarka wuxuu dhakhtarku ku sheegay, ma arkin tuumbada ma kala geliyey, ma garanayo. Need to send it someone. Okay, I'll put on YouTube, inshallah. Dhakhtarka aniga haddaad imanaysaan, before you come to me, dhakhtarka waa inaad tuumbada gashid. Haddaad qabtid dee gaas culus ya ol xumbo ya ay kugu jirto gas, acid, a lot of acid in the gut. Inkasta ma u baahni, because marka sheegtid waxaad qabatid waan garanaya calooshaada inay finish noqotay. Laakiin waxaa muhiim ii ah aniga H pylori iyo gooryaan, labadaas saxarada waad ku heshid. Markaas baan jadwal ku siinaynaa, markaasaan ku dhegeysanayaa. Ii sheeg waxa qabtid: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Markaas step by step baa lagu daweynaya, step by step, step by step, step by step. Maryam Aadam Nuur, Instagram iyo Facebook arrintaada iisoo gudbi. Qof kastana anigu ma aqbalo. Yani hadduu hadalkaagu bato, haddaad la timaadid buuq, haddaad tahay dhakhtarka ma tegayo, dhakhtar lama xiriirayo, haba iga sugin jawaab, haba iga sugin jawaab. Ma fahantay? Haddaa arrintaadu clear ahayn ma ku jawaabayo. Haddaad tahay qof, ma garatay, hadalkaagu badan yahay oo aan Maryam daawan aanan garanayn, because neefsashadii baad ilowday. Yeah, if you forget how to breathe, don't come to me. Ana waan garanayaa dhaqankayga uu nagu cusub yahay, bad la qabsadaa. Dhaqankayga uu cusub yahay because waxaa ka timaadeen wadankii idinku. That's why, walaalayaal, dhakhtarka tag, saxarada soo baadh, ii sheeg cabashadaada. Qaar badan ba xataa ii yimaada ayagoo garanay waxay hayaa ya, kuwaasna waan hagaa. Waxaan ku dhahaa bal waxaa soo baadh, bal waxaa soo eeg, iisoo warceli. Waan u dhaha dadka, waan ku dhahaa, waan hagaa. Ya, maaf mushkil, waa lagu hagayaa, waa laguu sheegaya waxaad samaynaysa. Laakiin adigoo kala daadsan ha imanin, adigoo degan ii kaalay oo rajaynaya inaad bogsanaysid biidn Illah. Abrina waan garan waaya waxay tahay walaalo. Camel milk ka waran, does it affect H pylori? Ha cabin caano, laa caano riyo walaa caano lo walaa caano geel haddaad qabtid gaas iyo H pylori. Caanaha mamnuuc, mamnuuc waayeen. Laakiin waxaasuna waanu ka hadalnay video hore. Waan ka baxaynaa liveka. Astawdicukum Allah aladi la tadiic wadaa'icuh. Subxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaghfiruka wanatuubu ilayk. In asabtu min Allah وإن أخطأت من نفسي ومن الشيطان. عافية مسامح أن ديتو دعاية أدخل بري رجينيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.